Soomaali markaan ka hadlo, Soomaali tareen qaldanay saaran tahay, horena u saarneed. Tareenkaas xagguu ka qaldan yahay? Wuxuu ka qaldan yahay arrimaha soo socda. Kow, madaxweyne ayaa rabo inuu sharxo. Sharaxaaddiisaas ummaddii Soomaaliyeed oo dhisi laheed ma rabiyo. Wuxuu raadinayaa Carab iyo Yurub ama gaalaba aan dhaho ama reer galbeed baan dhaho, inuu lacag ka soo qaato, heshiis la soo galo, Soomaali u yimaado oo Soomaali baabi'iyo. Taas waa midda aafaysa dalka, laakiin dadku waa arkaanee kama jawaabi karaan. Madaxweyne laaluush soo qaatay oo laaluushiis la soo siiyey oo dalkiisii lagu yidhi annaga waxaan rabnaad ka samaynaysaa, adiga waxaa rabta ma samayn kartid. Inaan maalin walba u sabcinno oo aan daba fadhiisanno shacabka haddaan nahay aadaa looga fiican yahay. Dhibteedana waa aragnay. Waxaan aragnay intii madaxay soo socotay oo dhan nin walba wuxuu u qaraab tegaya Carab, wuxuu ka soo helanay markuu la yimaado dalka dhexdiisa wuxuu ku samaynayana waa sidan soo socota. Lacagtaas markuu dibadda ka soo helo, baarlamaankii uu imaanayaa, baarlamaankii uu laaluush ku dayaya inay laaluush ku doortaan. Okay, baarlamaankii markii lacagta uu ka qaato madaxweynaha laaluush lagu doorto, waxay dib ugu noqonaysaa haddana baarlamaankii doorashadiisii ayagana lacagtii ay ka soo dhaceen madaxweynaha, madaxweynahana uu ka soo dhacay Carab iyo galbeed, Soomaalina aan shaqo loogu wadin, in ayagana nabadoonnadii ay ula yimaadaan ay dhahaan lacagtaana wadnaa nagu doorto. Dalkii oo dhan marka inuu fasahaad noqdo oo qarib noqdo. Waxaa markhaatimo doonto ah baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa lagu yidhaahdaa kulligood inta ay tiro la eg yihiin waa fadlan ku shubo. Kelimaddaa fadlan ku shubo xaggee ka timid marka? Waxay ka timid waa laaluush qaate. Hadduu laaluush qaato dan uma hayo Soomaaliya, marka dalka dan uma hayo, dadka dan uma hayo, diintana dan uma hayo. Maxaa dhacay? Laaluushka Ilaahay baa xaaraantimeeyey. Wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey in ummaddii Soomaaliyeed la dhex keeno oo islaamka ahayd oo lagu bara sidaan waa arrin qalada. War waxaa Ilaahay xaaraantimeeyey dadkii ku kacay waxaa ka mid ahaa qowmu Luud, qowmu Thamuud, qowmu Caad, qowmu Isxaaq, kulli waa la rogay. Maxaa lagu rogay? Wixii Ilaahay raalli ka ahaa wuxuu xalaaleeyey xaaraameeya. Adinkan haddaa laaluush qaadataan, xaaraantiya aadeen, xalaashiyaa ka fogaateen. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u sheegayaa ha joojiso in nin dambe oo laaluush lagu soo doortay ama lacag wata ay laaluush ku doortaan. Ha ku fikiraano dad Soomaaliya oo xalaala oon laaluush qaatayaal ahayn, oon laaluush bixinin in baarlamaanka la geeyo. Ninkaasaa wuxuu u hadli karaa Soomaalinimo, ninkaasaa wuxuu yahay nin muwaadina, ninkaasaa wuxuu yahay nin dalka iyo dadka iyo diinta wax u qaban karo. Waxaa xujo nagu noqotay marka lacagtan laaluushka ah ee Ilaahay looga fogaaday imtixaankeedii in uu Soomaaliya oo dhan ku dhaco. War waxa idin haysto waa imtixaan, arrintaasayna ka timi, taasaa laga istaago. Madaxweynayaasha doorashada raba waxaan u sheegayaa ha ku talagelinaha laaluush. Dalka ha loo barbaariyo in ninka madaxweynaha Soomaaliyada lasoo dooranayo shacabka uu soo doorto ayadoon shilin laga qaadan, shacabkana uu ka fikiro war yaana wadi kara annaga. Hadduusan ninkaan wadi karin ay ka leexdaan, ninka wadi kara ay doortaan. Nabadoonnada waxaan u sheegayaa iska daaya waxaa barateen. Ummadda Soomaaliyeeday dishay, dalka Soomaaliyeeda u baaba'ay. Ma doonayno waxaas inaan dib u sii daba kacno. Sistamkaasoo dhan marka inaan bedelnaan rabnaa. Tareenkaas khaldan ay ummadda saaran tahay Inaan ku bedelno tarin saxa, ummadda Soomaaliyeedna tarin saxa iyo fuushaan rabnaa. Gaalo iyo Carabba dalkayaga dan uma hayaan. Dalkayaga wuxuu u baahan yahay hogaamiye adag oo hor istaaga laaluushka, oo hor istaaga biiraqaatayaasha. Dowlad kasta marka ee Soomaaliyeed, tan keliya ma ah, ee hore u soo dhisantay iyo mid danba, kullii laaluushkaasi ku wada shaqaynaya. Wasiirkii markii la dhiso oo ra'iisul wasaarihii la dhiso, xafiiskii markay tagaan, nin walba wuxuu leeyahay jeebka buuxso, beri Soomaaliya haddaadan lacag hayn kuma dooranaysa. Marka waddankii oo dhan dhibkaasaa taagan. Halkaas dhib haddaan iska xallina Soomaaliya, Soomaali waa hagaagaysaa.